Tashaday ma hayo. Alele jaarsanayaa wax isku tashatay, hadalkaygiina qaadatay, halkii taagan weli heegan bay ku jirtaa. Weliba hadda weli heegan bay ku jirtaa jaars, heegan bay ku jirtaa. Mana qori inuu ka dhigtaan mood, wallahi heegan bay ku jirtaa. Ilaahay daaye. Bal hadda dhegayso, teen ka hadalaa, maakishaan ka hadalaa, ma Samaroon baan ka hadalaa, ma waxaan ka hadalaa Sheekhaal, ma waxaan ka hadalaa maaragtay? War xitaa kutubtii baa inaga badbaadi lahaa. Ogaadeen ninka wiilka ogaadeen, xitaa dadkii Qur-aankana barayey ee diintana barayey ee la ogaaye diinta dadka barayey, xitaa waa kaad meydkooda wadheen macal adhigoodii. Iska dhaaf bani aadamkii, adhigoodii. Baashaa naga sheegsheeg kuyena, annagana waana laayaaye. Haye, oo inaga Ogaadeen halkee lagu laayaa? Ree Cabdiliya, ree Isaaq haddaa isu laysaan, annagu we don't care taasu. Inigu haddaa ree Cabdiliya, ree Isaaq isku laysaan, waa Ogaadeen isleenaya, we don't care. Xitaa haddii uu Mustafa Cagjar idin laayo, aniga I don't care, waayo dee inigaa leh waxan. Laakiin annagu maxaan galabsanoo nalagu laynayaa baan taagana. Haddaan ree Hawdan Reserve Area, maxaan galabsanay oo nalagu laynayaa mar kasta dadkayaga loo laynayaa? Taasaan anagu taaganahay. Okay, wiilka wax laayay waa lasoo qaaday, Jigjigaa la keenaa laleeyahay. Maxkamad lama geenayo, maxkamad ma jirto. Iyaga maxkamaddu ma qabato, dadka kale ay maxkamaddu qabataa. Laakiin wiil Ogaadeen maxkamadii ma qabanayso dee, waddanka isagaa iskale. Maxkamaddana adeerkii baa fadhiya. Libjuuqamaanya abbaatu daanya, ha lijuuqamaanya abbaatu daanya baa nidhi. Trump 2024. Thank you, thank you very much. Thank you Awale, thank you. We bring it back, we bring it back. It's coming. Waan guulaysanay, ma ogtahay? Odaygii waa ooyaya durbaba, odaygii Joe Biden. Wallahi cabaadkiyaa ka baxay, wallahi Joe Biden cabaadkiyaa ka baxay. Waa adeer, adeer, waxaan haysanaa libaaxan, aan haysanaa adeer, libaaxan Donald Trump. Shit, Donald Trump libaax weeyaan, lion. Odayga calaal baa ka baxay Joe Biden. Kolka anigu waxaan leeyahay maaragtay reerkeena, communitygeena Maraykanka jooga, citizenka Donald Trump, maaragtay codkiina hala habsaamina. Registrationki waa la bilaabay, way socotaa registrationka, isregistareeya. Hadhow toonayaan laidon registration maadan samaynayo, waxa ayaa lagu odhan oo lagu diidin cod bixinta. Registrationka sii buuxso oo sug adigayso codkaaga. Laakiin Donald Trump waad arkaysaa ma? Donald Trump si codkaaga waa ka odaygaasi. Ma aad maqlaysin? Ma codkaaga odaygaasi, odaygaa waa inaad codkaaga siisa, waayo waxyaalo badan baa yaa maaragtay America iska bedeli doona, maaragtay shaqaa meel kasta ka dilaaci doonta. Maaragtay dad baa dee caydhi iska raba inay iska cunaan. Dhibaatada waxay ka dhacday, dad baa caydhi weli caydha iska cunaynaa, naga dhaafada adeer. Caydha maxaad ku fali haddaad shaqaysatid? Caydha maxaad ku fali? Trump 2024. Give to your voice right there. We got a chance. December coming. Registrationka waa la bilaabay. Codka sii odayga. Odayga codka sii, Donald Trump codkaaga sii. Haddaad American tahay, you American citizen, waa inaad siisid Donald Trump codkaaga. You never come too late, too late, okay? We will win, okay? Kolka la socda communitygeenu meel kastay joogaan, waa inaad la socotaan doorashada, isu diyaariya, si yaroo habaysan isu diyaariya. Maaragtay xitaa Ilhaan Cumar, we need to kick her out. Ilhaan Cumar waa inay socoto. She need to go, she need to go here. Ilhaan Cumar, ha xitaa Ilhaan Cumar waa inaan kick out inaan ku samayno weeyaan iyada qudhadeeda, ma ogtahay? Kolka odaygan maaragtay Donald Trump waa geesigeena, waa herogeena, our future president weeyaan. Kolka we make America great, taasaan anagu rabnaa. War ma aragteen baalka share ma odhanaysaan? Waa sidee meesha waa iska firfirdaa? War mucaarad baa iisoo wada galay meesha, mucaarad. War ama xidigtii baa meesha igu soo wada United States basha basha. Waraa war waa sidee? Xidigtii baa wada sidatiine, xidigtii baad wada sidatiine. Waa mucaarad waxa isoo wada galay meesha. Tolkay aawa, halkay joogaan? Mama arkayo. War waa sidee maanta maad soo weerarteen? Weerar baad timaadeen bilkaadiyo maanta malaa weerar baad timaadeen. Ma arkayo weli reerkii ma arkayo weli, reerkanagii ma arkayo weli, reerkaygii ma arkayo weli, weli ma arkayo.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa kan Robert baa meesha igu jira. Robert, thank you, thank you. Trump 2024, we kick the Ilhan Umar first. Ah, kolkuu noo yimaado Donald Trump, Ilhan Cumar get out baan leenahay iyada moogta. Bal hadda dhegeyso. Trump maaragtay economigeenu inuu hagaago, maaragtay waxyaalo badan buu iyuu kala hagaajin doonaa odaygu. Odaygu lacag uma baahno, waa maaragtay America inuu ka dhigo great America inuu ka dhigo rabaa. Kolkaa annagu waxaan qaadanaynaa make America great, taas umaan qaadanayna, wax kale ma qaadanayno. Taan raacayna taa weeyaan, we American. So kolkaa inaan maaragtay caalamka usii talinaan rabnaa saaxib, adduunka inaan usii talinaan rabnaa saaxib. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku salaamay Ustaad Axmed.
Tima dheere.
Waa fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
See leeyahay?
War waa la wanaagsan yahay, ku soco. Maxaad haystaa? Dad baa la laayaa laleeyahay Somali, ma reer Somali State baad ahayd?
Ma reer Somaliland baan ahay.
Reer Somaliland baad tahay.
Ha, iyo waran?
Waa la fiican yahay aad iyo aad. Dad baa la laayay Hawdan Reserve Area, dad badaa lagu laayay shalay toole, dadkaasaan ka hadlaynay oo xaqdarraa.
Yaa laayay?
Dee ogaadeen kana yaad iska laynaya dadkii leen, askartii waa ogaadeen, maaragtay Liyu Boolisku waa wada ogaadeen, moogtahay.
Haye.
Dowladda niman ogaadeen iska haysto, say doonaan bay ka yeelaan, maxkamad lama geeyo, wayna dilaan kolkay dad.
Axmed Bashiir.
Ha.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Soomaali Galbeed Ogaadeen keliya ma joogaana, Jaarsaa ka buuxdo, Sheekhaal baa ka buuxdo.
Maya sheekh, waan ognahay taa, waan ogahay. Dee intayadaba annagu waan isku jiraa moogta, sheekhaashana iyadana waa la laayaa, annaga way nagu jirtaa, qaybtayaday ku jirtaa moogta. Dad dhegeyso, maxkamad ma jirto. Dadkii dadka leynayay eeg waa ogaade, askar ogaadeena dadkay leynayaan maxkamad lama geynayo.
Halkee lagu laayayna?
Lafa Ciise.
Rasiifan.
Lafa Ciise, Lafa Ciise.
Lafa Ciise ku laayeen?
Ha. Adu saddex baa hadda dhimashaa laleeyahay, meelaha 10 waa dhaawac baa laleeyahay, dhaawacu waa halis baa laleeyahay. Still de weli waan sugaynaa wararka.
Okay. Ninkii Trump baan arkayaa gadaasha soo dhigatay. Ninkii Trump maxaa cusub?
American ma tahay?
Maye, Maraykan ma yihiin. Ninkii Trump ka soo gudbay.
Ma waan soo dhaafna basinka.
La hordhigay.
Waad waalantahay ninkaagani, cidna hor joogsanaysa ma jirte sheek.
Maasha Allah, haye.
Cidna hor joogsanaysa ma jirto saaxiib. Donald Trump cidmo ware odaygu run buu kuu sheegaya moogta, oo qofka runta sheegaya qofka beenta sheegaya isku mid ma noqoneen. Odayga run baa looga bartay, runtuu sheegaa moogta.
Odaygan meesha haystaa soo kii lahaa Trump waa guilty.
No, laa ilaaha illaa, waa been weeyaan, propaganda waxa weeyaan. Donald Trump xitaa madowgiiba hadda taageersan iminka Columbus, Ohio, Pennsylvania, madowgii oo dhan yaa ma yidhi Donald Trump yidhi. Ka waran?
Maya, waa runtii dadka dhaqaale uu sameeyo oo shaqooyin buu sameeyo.
Shaqooyin shaqu ku abuurayaa.
America First buu aaminsan yahay.
Ha, isagu ma aragtay, wuxuu aaminsan yahay America, horumarka America uu aaminsan yahay ninkani. Runtana wuu sheegaa bogta, been kuma sheegayo. Wuxuu yidhaa waan samayn, wuu samaynayaa. Wuxuu yidhi markii hore waxaan samaynayaa gidaar baan samaynayaa buu. Gidaarkii waa kii sameeyey ka rumeeyey, ma ogtahay?
Uu kaga dhabay, ha.
Ninkani wixii uu kuu sheego waa wax runa, been kuma sheego. He never lied to you. Yeah, he told you true. Donald Trump, that's why I like Donald Trump. He never lied to you.
Nimanka Republicanku xagga kalena markaad eegto way ka dhaqan wanaagsan yihiin Democratka, oo iyagu femalekan iyo genderkan iyo baabaha.
Ha, waxaas ma ogolo isagu waxaa ma ogolo.
Iyo Republicanka oo dhan ba caynkaas waa wacaan.
Dee ninka doorta.
Kuwan bilaa dhaqanka kuwa qoslaya, dadka baabi'inaya akhlaaqiyan, moral ahaan, wax walba waa Democratka nimanka sheeganaya.
Democrat ninkii u footeeya dee iyuuna hadhow tool cabanin, inuuna ka cabanin dee, yani rag nin iyo naag, rag iyo rag baa isu tagayda, iyuuna ka cabanin isagoo qof muslim Codkaagaa siin adeer.
Waa caynka.
Ha, dembi bay kugu noqonaysaa xitaa haddaad siisay codkaaga, waayo dadkan ninkani ma taageersan waxa sheekada ma wuxuu yaqaanaa nin iyo naag buu yaqaanaa ninkan.
Waa caynka, ha, sidii Ilaahay abuuray.
Sidii Ilaahay u abuuray buu yaqaanaa baashis. Adeer, taan anagu ku taageersannahay taa weeyaan. Ninkii aqlin.
Waan ku Salaamaya Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaada walaashay.
Okay, waxaad ka warantaa
Ha.
Marka dadka ma rayid baa dadka lagu laayay Lafaciisa?
Ha, waa dad rayada. Ha, dadka Lafaciisa lagu laayo waa dad rayada, nin qaad iska gadanaya. Waxay diidan yihiin horumar bay u diidan yihiin, moogtahay, dadka outer reserve area inay hore u maraan bay diidan yihiin. Kolkaa nin alla ninkii madaxa sare u yar qaaday, maaliyad yar ka arkaan, markaaba waa loo dhiibayaa baasha, moogtahay.
Taasaa dhibaatadaasa ka taagan maanta. Weli aas baa la joogaa, maaragtay, wixii ka soo kordha kol waan arki doonaa kol.
Way fiican tahay eedda dadku si ay iskaga dulqaadaan waxaan waa inay dhibaatadu gaadhaan.
Dee dhibaata mise war mise jeer ma hadda waxa la bilaabay? War baashan way soo socotay.
Maya, waan ogahay, waanigii Jaamac Dubad ba ogaa, waxaan ku leeyahay dadka
Jaamac Dubad baanahay, Harta Sheekh baanahay, Harta Sheekh baanahay, Akishaan ahay, waxaan ahay Ashraafta, waxaan ahay qolada Sheekhaashta, waxaan war ma qolo la dhaafay ma jirto, qolo kasta fartay ku dayin.
Cid walba rasaas bay la dhacayaan.
Ha, cid kastaba rasaas ka day ayay la dhacayaan.
Waa faqashtii un de, marka waa in la iska celiyo de, la iska xoreeyo wey.
Dee dadkeenni baa ka celaa. War dadkeenni haddaad tiraa wuxuu sheegto taa, war bal waxaan si maane bal si dhaha, dadkeenni kuma maqlayaan bade. Dadkeenni baa iska dadkaa iska hurdaa ilaa adhono xagga nagaga dhacda hurdadani.
Maya, waxay dadku waxay u baahan yihiin inay siyaasiyiin u taliyaan, inay dadku iska nool yihiin moogta, dadka siyaasiyiin baa bedela moogta.
War Harawo markii la laayay baan u sheegay anugu, waxaan idhi Samaronow, Harawo soo kaa waa la laayay, layntaasi intaa un kuma ekaanayso, way socon doontaa layntaasi, ma daynayaan nimankani. Isku duuma oo sare u yara kaca. Maalin bay yara kaceen oo calanka Oromiya waxaa qaateen ay yidhahdeen anagu Somali State ma nihin, oo yara kaceen. Taa dabadeed dem waa la iska aamusay. Waxa weeyaan kolkaad wax bilowdid inaad ka hadhid maaha adoon meel gaadhsiin. Inaad meel gaadhsiisaa loo baahanya. Maalinkaasaa sheegay, waa still waa halkii Akisho sidaasoo kale. Maxaan qabanaa kolkaa? Dadkii haddana maaragtay ay meel kale usii jeedaan ma garanayo.
Maya, waxa weeye dadku inay iska celiyaan, waa inay dadku iyagu systemka jira waa inay iyagu qayb ka noqdaan, waa inay cod ku yeeshaan, waa inay xor ku noqdaan. Haddii ay intaa waayaan, waa in iyagu waxay leeyihiin dhistaan oo ayna cidna u daba fadhiisan qaraarkooga iyo masiirkooga.
Wallahi xaaladaasi way xun tahay, xaaladda haduraseferi aad bay u xun tahay. Inta ay maaragtay ummaddani kacaysaba nimankaasi nima daynayaan, saasay u wadayaan, laakiin dee gooray kacayaan I don't know. Hadda iminka taannagana haysata horta kadartana haysata waa Somaliland. Somaliland bal hortaan meel ku hubsanaan leenahay, dabadeed kolkaasaan wax kalena aan baadhbaadhaynaa. Xaalkan maanta ka dhacay Lafa Ciise waa dhacdo argagax la weeyaan. Weliba mijin qaadaa lagu dilay kuleeyihin, mijin qaada. War hadday odhan lahayn kiilo baa lagu dilay, maxaa kaa dhigta?
Maanta markaa sidaa loo Mise waa shalay?
Shalay, shalay. Shalay.
Marka nimanka la laayena waayo ma Ciisa mise waa
Waa Samaroon. Kolkaa mijin qaadaa lagu dilay un maxay noo yidhi, maxay noo bahdilayaan u leeyihin mijin qaadaa lagu dilay, may kiilo qaada nooga dhigaana. Laa dhegeyso, waa bahdilaad. Mijin qaada maxay ka dhigan tahay? Mijin qaada xitaa dhimashadii bay ka dhigan rakiis. Cabdillaahi, Cabdillaahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حاجي.
Warka dhasi maanta maxaa haysaa? War xagga waxaa la sheegayaa markab baa lagu qabtay xeebaha Somaliland baa markab ay lagu qabtay, ciidanka badda ee Somaliland ay qabteen baa leeyahay. Arrinkaa ma war baa ka haysaa?
No, waa shaqaynayaa, mar dhow baan ogaanayaa, laakiin wixii warar waa ii soo dhacaya, laakiin maan eegin, laakiin cabaar ka bacdi baan idinku soo noqonayaa, markaasaa wixii warar markaa shaqada dhameeya idii sheegaya.
Wartaas ay soo gaadhay, warkaas inuu run yahay in kalena de anigu ma hubo, laakiin waxaa la leeyahay ciidanka badda ee Somaliland baa qabtay markab. Markabkaasi ma hubbuu siday? Muxuu siday? We don't know still, anagu ma kala hubno. Bal naga soo
Mar dhowaad markaan wax yar baa ii hadhay, waxay hadhay 40 daqiiqo, markaa 40-ka daqiiqo dhameeyo wixii warara markaasaa idiin soo gelaya.
Ay warwarkan bal noo soo turjumaan. Officeka waxaa ka soo baxay warqad baa ka soo baxday Abiy Axmed, warqad baa ka soo baxdaa la leeyahay. Warqadani maxay ahayd? Yaa alla yaqaan. War baa soo turjuma waa hela yoyo.
Asalaamu calaykum Axmedow, waan ku salaamay walaal, waan
Warka halka kama sidayna taasi ay tan kale kalkan waan sameynaya. Barnaamij sheer noo dhaa. Sheer dhaa, barnaamij sheer dhaa oo taataabta nimayo. Reerkii maanta maba arkaye. War.